الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. Cashirkan cashirkii 195aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 47aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Fusilat. Aayadda 12aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Shuuraa. Markaa 8 aayadood oo min suurati Fusilat ka mida iyo 12 aayadood oo min suurati Shuuraa ka mida, isugeyn 20ka aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda cashirka ka bilaabanayaana juskii 25aad baa ka bilaabanaya, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka Kariimkaa uu ka koobmay. Cashirka kii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Suuratu Fusilat waa suura makiya tatakhasas qadaaya tawxiid, tawxiidka arrimihiisa ayay qaadaa dhigaysa. Umuuro saddexun ee bal lala wadaagin ayaa ayadda koobaad ku xusan. Qiyaamadu markay dhacayso, ama waxa geedaha ay bixinayaanee miraha, ama waxa calool ku jira wuxuu yahay iyo gooruu dhalanayo, waxyaalahaas oo dhanba waxyaalaha qeybka ah ee makhluuqa ka qarsoon khaaliqa keliya ta yaqaan ayay ka mid yihin. Waa badan yahay qeybka. Kolka aayaddan waa aayaatu tawxiid, waxyaalaha eebba aan lala ogeyn bay tilmaamaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ilayhi ilallah. Ilayhi waa jaara majruur waana khabar. Marka taqdiimkaa la hormariyey, yuraddu cilmu saacati ilayhi ilallahi liyufiidu alikhtisaasa waalxasr, koobid iyo gaarnimo saacadda cilmigeeda eebba inuu ku kooban yahay, isaguna la gaari aan lala wadaagin, si ay ku tusiso ayaa jaaraa majruurka wuxuu ku tacalluqayo yuradua laga hormariyey xagga macnaha yuraddu cilmu saacati ilayhi ilallahi. Kolkaa ilayhi waxay ku tacalluqaysaa yuraddu, ka hormarintaana dantaasaa laga leeyay. Macnihii muxuu ku soo baxay? Ilayhi ilallah, eebba weyne keligii, laa ilaa gayrihi, axad kale hadalkiida ayaa yuraddu loo naqaa cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteeda lagu cilmi yeesho. Mataa taquumu, inay dhacaysaa waa la ogyahay, waa rumaysanna, imaatinkeedu waa muxaqaq laa rayba fiiha, laakiin goormay noqon doontaa allaa loo daayey taa. Ilayhi ilallaahi, eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi, war kaleba daa axad kale ayaa yuraddu loo naqaa cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteeda. Mataa taquumu, goorta ay joogsan doontaa lagu cilmi yeesho ilaah baa loo naqaa, cidi lama wadaagto. Sidaas oo kale wamaa takhruju ma baxdo min thamaratin qiro wey oo mufrad, min thamaraatin qiro kale wey jamac. Wamaa takhruju ma baxdo min thamaraatin, wax miro la yidhaahdaa ha yaraadeen hase badnaadeen, ma baxaan miruhu min akmaamiha, qubkay ku jiraan. Ubaxa iyo fiida iyo geed la arkaba miruhu meeshuu ka dhasho yaa akmaam la yidhaah, waa qubkiisa ama weelkiisa ama meesha fiidaas ka dhalanayo. Wamaa takhruju Ma baxdo min thamaraatin mirayaal ma baxaan min akmaamiha akmaami thamaraat mirayaalka qubka ay ku jiraan kama baxaan. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unsaa mid dhadig, jinni hadday tahay, insi hadday tahay, xayawaan hadday tahay, waxa dhadigee dhalow ee caloosha wax ku qaada, calool wax kuma qaado. Walaa tadacu waxay caloosha ku siday ma dhasho ilaa bicilmihi, aqoon eebba keligii u ogyahay ayay midaan dhadigna ku uuraysatay kuna dhashay. Ha dhiciso shinsa ha ku dhasho, miruhuna cilmi eebe ayay ku uuroobeen iyaguna kuna dhasheen. Idan miraha baxaya iyo waxa dhadig waxay dhalayaan iyo saacadda qiyaamo gooray noqon waa gayb laa yaclamuhu ila Allah subxaanahu caza wajal. Wa yowma maalin wadkur ayuha rasuululkariim u sheeg kuwan mushrikiinta yowma maalin uu yunaadiihim eebba u yeeri doona mushrikiinta. Muxuu odhanayaa markuu u yeero? Ayna shurakaa'i? Su-aashaana la weydiinaya waa tacdiib nafsiya. Marka waxaad ku ceebaysan tahay oon qaab lahayn waxna aadan ka ogeyn fagaaraha lagugu weydiiyo, weydiintuna waa dhibaato, fagaaruhuna waa ceebayn labaad. Idan wax ku xun lama arkin. Wa yowma maalin uu yunaadiihim eebba mushrikiinta u yeeri doono qaa'ilan isagoo eebba leh ayna shurakaa'i, waxaad wax ila wadaajin jirteen ee asmaadayda iyo sifaadkayga, ilaahnimadayda, rabbinimadayda, cilmigayga waxaad wax ka siin jirteen aaway. Markuu eebba mushrikiinta ku odhan doono jawaabtooda arag. Qaaluu waxay mushrikiinta odhan doonaan aadannaaka yaa rabbana, rabbigana waxaan ku ogeysiinay maa mina inuusan annaga mushrikiinta nagaba mid ahayn min shahiidin mid qiraya yashhadu ana laka shariika, inaad shariig leedahay qof qirayaaba naguma jiro wey. Sababkuna waa maxay? Wadalla waxaa luma canhum mushrikiin xaggooda maa wixii baa ka luma makhluuqii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada ku ahaan jireen yadcuuna kuwa caabuda min qablu intaan maalintan qiyaamo la iman ee adduunka la joogay waxay u yeeran jireen, ay caabudi jireen, ay rabbi gaar wadeen, xaqiisa ka qayb gelin jireen, wixii gacan kuma jirin. Asnaam iyo xajaariya hadduu ahaa makhluuqaad waa iska baaba'ay. Hadduu ahaa axad saalixana ma iyagaa ku sheegi kara, ma yaqaana. Maxaa jira waxyaalaha ay u yeerayaan wax yaqaaninba maaha, wax ay yaqaaniin oy garanayaanba maaha. Kolkaa shirkiga iyo dalaalka waa la kala dhaxlay, ab iyo awoobaa laga soo gaaray, looma warhayo. Kolkaa wixii rabbi la garab waday gacan kuma jiraan. Haddii kuwii la waayey maxaa dhaca? Wadannu waxay yaqiiniyaan, dhannigan bimacnaa yaqiin wey. Wadannu waxay hubsadaan maa lahum inuusan u sugnaan mushrikiinta min maxiisin meel loo cararo. Beenna waa dhamaatay, runa waa la taagan yahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kolkuu maalintaa tilmaamayey ayuu yidhi war ilaah ka baqa oo maalinta qiyaamo oo axad idinka idinka mida allihii abuurtay la hor joojin doono. Kolkii la hor joojiyana fa yandur wuxuu fiirinaya aymana minhu midigtiisuu dayaya, falaa yaraa ilaa maa qadam. Wa ash'ama minhu bidix buu degaya, falaa yaraa ilaa maa qadam. Tilqaa wajhi buu fiirinaya, falaa yaraa ila annaar, naartoo malafsanaysa ayuu arkaya. Waxaad sheegi jirtay ma jiraan. Ilaah markaa subxaanahu caza wajalla waa kugu dhaadanaya, laqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa duhuurikum. Maxaa jira? Carruurtii ma wadid, oo naagihii ma wadid, qabiil ma wadid, waxaad boqor u ahayd ma wadid, addoommadii ma wadid, shuraka ma wadid, waa qaawan tahay, beejaa kugu taal, ilaah baad hor taagan tahay. Laqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum, sidaana lagu leeyahay. Xaqiiqadii baa markaa la gaarayo, talaa la gudboon waxay nafi ku jirto inuu iska daayo waxaan allahayn ka maarmo, allana uu ku qanco. Ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi laa yuradu loo naqa cilmu saaca, saacadda qiyaamo aqoonteeda. Wamaa takhruju ma baxdo min thamaraatin mirayaal ma baxaan min akmaamiha Koobkay ku jiraan kama baxaan. Wamaa taxmilu ma uurowdo min untha mid dhadig walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi aqoon eebbe ayay ku urowday kuna dhashay miruhuna ku baxeen. Saacaddii qiyaamana loo naqay. Wa yowma maalin uu yunaadiihim ilaa mushrikiinta u yeeri doono isagoo leh ayna away shurakaa'i waxaad wax ila wadaajin jirteen away. Qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdaan aadanaaka eebbow ku ogeysiinay maa mina inuusan naga mid ahayn min shahiidin mid qiraya inaad shahiid leedahay bay maalinta ay yidhaahdaan. Maantaa la rabaa annagu maantaan leenahay aadanaaka maa mina min shahiid wax ku lama arko keligaabaa Allah adaa khaaliqa adaa raasiqa waxaan adiga ahayna wax lama arko. Maantaa la rabaa laakiin maalintaa wax ku olma. Qaaluu waxay yidhahdaan aadanaaka aclamnaaka eebba weyne ku ogeysiinay maa mina inuusan naga mid ba ahayn min shahiidin mid qiraya yashhadu bianna laka shariikan wax kula leh inay jiraan mid qirayaa naguma jiro. Wadalla waxaa luma canhum cani ilmushrikiin waxaa ka luma maa wixii ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yadcuuna kuwa tuuga u yeera caabuda min qablu hadda ka hor. Wadannuu waxay hubsadaan maa lahum inuusan u sugnaan min maxiis meel loo cararo wey. Laa yasamu linsaan bani aadamku laba marxaluu mara ama laba dabeecad buu leeyahay. Markuu mu'min noqdo alla garto oo intuu muslim noqdo hoggaansamo al akhlaaq alislaamiya uu qaato oo wax rabbi iyo rasuul iyo diin garanaya uu noqdo waa afdalu khalqillah. Uunka eebba abuuray kan u qiimi badan, laakiin intuun akhlaaqda qaadanin asharu khalqillaahi. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Marka uunka la uumay oo dhan ayuu u shar badan yahay. Kolkaa dabeecadihiisa arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laa yas'amu linsaan dadku kama noogaan min ducaa'i alkhayri wanaagga baryidiisa oo maalka iyo caafimaadka iyo ladnaanta kama dharga insaanku waa wadaya hadiya ka jir. Kolka waa wasfi insaanku leeyahay. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi low ana libni aadama waadiyayni min dahabin latamana thalith. Laba tog haddii dahab looga buuxiyo mid saddexaad ha laygu daru oran. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi walaa yamla'u cayna bni aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Kolka carruun baa bani aadamka buuxin karta. Laa yasaamu linsaan dadku kama noogo min ducaa'i alkhayr wanaagga baryidiisa. Laakiin dhankii kale hadday u gadoontoy dhibaato timaadana daqiiqad gudaheed buu ku quusanaya. Wa in masahu haddii insaanku taabto asharu dhib fa ya-uusun waa daalaya, qanuudun waa quusanaya. Oo wax alla wixii galladii iyo raxmadii abaala ee hore loogu geystayna waa dafiraya, wixii u dambeeyeyna waa dafiraya. Kolkaa dhibaatadiina daqiiqad buusan xamili karin wax ka badan da wixii wanaag ahaana ka dhargi maayo. Walain adaqnaahu haddaanse insaanka dhadhan siino raxmatan naxariis mina annaga eebaa xagganaga min bacdi darra dhibaata ka gadaal masaduu taabatay layaquulanna mutakabiran isagoo isla weyn wuxuu odhanaya haadaa nicmadan li ana ii sugnaatay. Wuxuu ku daraya wamaa adunnu saaca saacadda qiyaamee la sheegayana uba malayn maayo inay tahay qaa'imatan mid joogsanaysa oo dhacaysa. Wa calaa sabiili alfardi wataqdiir annahaa taquum inay saacadda qiyaama dhacaysa haddii la qadaraana wuxuu leeyahay walaa in rujictu haddii lay celiyo ilaa rabbi rabbigay haddii loo celiyo la ii celiyo ina lii waxaan leeyahay cindahu rabbi agti lalxusnaa janno iyo wanaag ayaaba xaggaa ii jira. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi isagoo kaa radinaya falanunabi'anna waa u sheegaynaa aladiina waxa kafaruu gaaloobay bimaa wixii ay camiluu adduunyada ku sameeyeen ee qowliya ficila oo shirkiya kufri ah. Markaanu u sheegnaana walanudiiqannahum Waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin, cadaab baan wax ka dhadhansiinaynaa khaliidin qallafsan. Insaankaa marka gaalkii wey waa intuusan akhlaaq alislaamiya iyo dabeecadaha macaan uusan qaadanin wey. Laakiin markuu dabeecadda macaan qaato oo mu'min noqdo, wuxuu noqonayaa markuu khayr la kulmaana mid alla ku shukriya lagana abaalmariyo, markuu shar la kulmaana mid sabra lagana abaalmariyo. Xaaladiisoo dhan wanaag bay noqonaysa. Waidaa ancamna, kolka kaa gaal buu ahaa, midkan waa mu'min iimaankiisu daciif yahay oo mar alla markii xoogaa ladnaan uu la kulmana waa kibrayaayo, madax qalloocin iyo xarago ayuu galaya, dhibaato hadday u timaadana alluu baryaya. Kani waa mu'min laakiin waa daciifuliimaan, iimaankiisii baa yar. Waidaa ancamna, haddaanu barwaaqayno cala alinsaan qof korkii, acrada, nicmadaa loogu barwaaqeeyey shukrigeedii uu ka jeesanayo, wanaa kolkaasuu dheereeya, bijaanibihi dhinaciisa ayuu daacadii iyo cibaadada iyo khayrka ka dheereeya, ama luqunta iyo madaxuu dhisaayo waa isqalqallajiya. Kolkaa wuxuu soconayaa si aanu caadi ahayn oo uu ku muujinayo kibirkiiyo waxaa ku jira. Waidaa masahu, hadduu taabto asharu dhib, faduu ducaa'i, tugma miduu saaxiiba wey, cariidin ballaaran. Kani waa mu'min laakiin daciifuliimaan. Laa yasamu linsaanu, gaal kama noogo min ducaa'i alkhayr, caafimaad iyo ladnaan iyo wanaag inuu baryanayo raadinayana ka noogi maayo. Kolkaa marxalo lagu dhergo iyo meel la istaago oo adduunye looga qashnaco male. Wain masahu, hadduu taabto asharu dhibna, fa ya-uusun, waa daalaya. Markay sharku taabtay banjar ayuu noqonayaa, qanuudun, quusasho badan. Walain adaqnaahu, haddaan isla isagii dhadhansiino, raxmatan, naxariis, mina innaga eebba xagganaga, min bacdi daraa'a, dhibaato ka gadaal, masaduu taabatay, layaquulanna, wuxuu leeyahay muftakhiran bi haadihi nicma, isagoo nicmadii ku faanaya, laa yashkuru rabbah, ayuu wuxuu leeyahay haadaa lii, anaa waxaan iskale, bicilmi wa quwati wa xikmati wa xunkatii buu leeyahay. Aniga ninnimadayda iyo xooggayga iyo raganimadayda ayaan waxa kan ku samaystay. Layaquulanna, wuxuu odhanaya haadaa raxmaddii eebba ka timid, lii ana ii sugnaatay. Waa sidii Qaaruun uu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoontayda iyo dadnimadayda ayaan waxaan laygu siiyey. Haddii le waxaan waa baaba'ayaan, qiyaamaa dhacaysana, waa kan isagoo qiyaamadiiday gaal wey. Wamaa adunnu, malayn maayo, asaacata, saacaddii qiyaama malayn maayo inay tahay qaa'imatan mid dhacaysa. Walain rujictu calaa sabiili alfardi wataqdiir, haddii la qadaro xataa inay qiyaamo dhacdo xagga alaabaaba ii jirta. Walain rujictu, haddii lay celiyo, ilaa rabbi, aniga rabbigay lay celiyo, ina lii, waxaan leeyahay, cindahu, eebba weynaagti, lalxusna, janni iyo wax ka fiican ayaa xaggaba ii jira. Kolka wixii oo dhan cadaab buu ku mutay. Waxaa eebba yidhi subxaana falanunabi'anna, u sheegna, aladiina waxa kafaruu xaqa diiday, bimaa wixii ay camiluu sameeyeen, walanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin, yaanu wax ka dhadhansiinaynaa, khaliidin adag. Waidaa ancamna, haddaanu se barwaaqayno, cala alinsaan, insaanka korkiisa haddaan aya nicma ugu barwaaqayno, acrada can shukriha, nicmadii lagu galladaystay caafimaad iyo xoolo iyo waxay ahaydba shukrigeedii lagu lahaa ayuu ka jeedsanaya. Wana'a, wuxuu dheereeya, bijaanibihi, dhinaciisuu dheereeya. Wa idaa goorta masahu uu taabto asharu dhibna, faduu ducaa'in, tugma miduu saaxiiba wey, cariidin ballaaran. Qul ara'aytu, xuja halkan timid qoladii kufaaru Qureeshahay reer Mako ayaa la xujaynaya. Waxaa la leeyahay qur-aanka waa idinka diiday ee hadday sugnaato qur-aanka kan inuu eebba weyne ka yimid, idinkuse aada diideen, ma waxaa jiraa wax idinka baadinimo badan? Qul ayuha arasuulu lkariim, waxaad tidhahdaa ara'aytum akhbiruunii ayuha alkufaar, haddaad gaala tihiin waxaad ii sheegtaan, in kaana alqur'aanu, Haddii qur'aanku min cindillah eebba weyne agti ka yimid, kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nabiga u sheegay qur-aankan waxyi eebba uu waxyooday min allaahi ka yimid. Hadduu qur'aanku noqdo suma ka gadaalna aad kafartum jaxadtum diideen bihi qur'aanka bacda alcilmi idinka oo og annahu min cindillah inuu qur-aanka eebba agti ka yimid idinka ogaado xaqiiqsaday haddaad diideen, man adallu yaa ka baadinimo badan miman ruux xaggii huwa isaga fii shiqaaqin khilaaf gudihii ku sugan baciidin can ilxaqa fog. Allaahuma laa axada adalla miman huwa fii shiqaaqin baciid. Qof qur-aankii xaqa ahaa ee sugnaaday iyo rasuulkii lasoo diray iyo rabbigii abuuray qof diidoo beeniyey qof ka baadinimo badan ma lahaw. Markaasaa eebba yidhi subxaana sanuriihim wa aan tusin doonaa aayaatina annaga eebbaa aayadyaalkanaga fil aafaaqi fii akhdaari samaawaati waalardi ayaan ka tusin doonaa min almakhluuqaat unkaan uunay wa asraari khalqiha ayaan ka tusin doonaa wa fii anfusihim nafafyaalkooda gudahoodana waa ka tusin doonaa min lataa'ifi sunca wa cajaa'ibi wa badaa'ici alxikma xikmada eebbe xeeldheeraanteeda ayaan tusinaynaa xataa yatabayana ilaa uu uga caddaado lahum iyaga annahu qur'aanka alxaqu inuu kalaamullaahi wa waxyuhu ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama xaqan wa sidqa wa ana alislaama xaqun inuu yahay. Inta ay ka ogaadaan baan adduunyada afarteeda gees iyo iyaga naftoodaba ka tusin doonaa in qur-aanku xaq yahay. Ama hadday rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ka dalbadeen waxu markhaati kaca oo yidhaahdeen man yashhadu laka annaka nabiyullaahi wa rasuuluhu wa awxaa ilayka hada alqur'aan, inaad nebi eebba tahay rasuul eebba tahay qur-aankan lagu waxyooday yaa ku markhaati kacaya. Awalam yakfi birabbik ilaah baa markhaati kacay oo qiray yaasiin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin weliba dhaar inaa arsalnaaka qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Kolka allaabaa qiray oo waxyigiisa ku soo dejiyey ee markii eebba uu qiray nubuwadii nebi Moxamed iyo risaaladiisii calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigii lagu dejiyey wa annahu khayru khalqillah inuu yahay lagu dejiyey markii rabbi qiray kadib yaa loo baahan yahay? Cid loo baahan yahay male. Warkuu waxad yahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Awalam yakfi ma wuusan kugu filayn kugu filane birabbika rabbigaa miyaanan markhaatinimo kugu filayn annahu rabbi calaa kulli shay wax la arka kulligii korkiisa shahiidun eebba daalacanayow. Amaa qoladan mushrikiinta iyagu may alaa hooyay tanabahu waclamu intaad baraarugtaan waxaad ogaataan inahum ina alkufaara gaalada fii miryatin fii shakin shaki gudihii bay ku sugan yihiin min liqaa'i rabbihim iyaga rabbigood la kulankii ayay shaki kaga sugan yihiin. Laakiin marka eebba lala kulmaayo mar dheer ma aha. Man kaana yarju liqaa'a allah fa ina ajala allah la aatin wa huwa samiicu alcaliim. Alaa hooyay mar labaad baa tambiih haddana la geliyey. Kolkaa ummad dhimatay maskaxdooda qufulan tahay madaxoodu malaasan yahay kolkaasaa kelimatu alaa adaatu tambiih ayaa la isticmaalaya. Alaa hooyay tanabahu baraarugoo indhaha kala qaada waclamuu ogaada innahu eebbaweyne muxiitun alla kooba inuu yahay bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman aqoon wa qudratan awood ayuu labadaba ku koobaw. Kolkaa qudrada eebbe iyo cilmigiisa ayaa muxiitun bikhalqihi ah. Wasadaqa allahu fii qowlihi litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa wa axsaa kula shayin cadada. Kolka fa cilmuhu wa qudratuhu muxiidaani bijamiici makhluuqaatihi. Kolkaasuu adduunkana cilmiya awood ku koobay aakharana sidoo kale. Kolkaa qof caasi ah baxsan kari maayo, qof baari ah dayacmi maayo. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow ara'aytum waxaad ii sheegtaan akhbiruunii in kaana alqur'aanu haddii qur'aanku yahay Min cindillah eebba weyne agtii mid ka yimid. Suma ka gadaal kafartum aad diideen bihi qur-aanka. Man adalu yaa ka baadinimo badan minman ruux xaggii huwa isagaa fii shiqaaqin qur-aanka alla agtii ka yimid khilaafsanee dhanka ah baciidin weliba aada iyo aada u fogo aan soo dhoweyn. Sanuriihim waxaan tusin doonaa aayaatina annaga eebba aayaadkanaga waxaan mukhtaracaadka makshuufaadka adduunyada haddeer la gaaray aayaddan ay ku guda jiraan wixii muuqdee la gaaree rumoobaba waxaan taaganahay aayaddaa inayan ka bixi karin. Sanuriihim aayaatina fil aafaaqi wa fii anfusihim. Kolka waxbaa muuqday iyo waxbaa la arkay iyo waxbaa la kashifay waxba cuqda kama qabno. Maxaa jira yabohana noo horreeyey mundu 14 qarnan 1400 sano ka hor yaa ilaah noo yabo oo yidhi sanuriihim. Siin taxriifulistiqbaal wey, ficilkana mudaaric wey. Waxaan wixii hore loo soo arkay maaha, waxaan tusin doonaa wey, waxaan addoomaha tusin doonaa. Kolkaa qudradii ilaah iyo cilmigiisii ayaa ayaanba wax uu addoomaha ku hanuuninaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaa dadkii wuxuu baray wuxuusan aqoon. Kolka inuu muslim yahay inuu gaal yahay farqi male, weliba si gaara qolada gaalada ayaa loo xusay fii suurati ruum baynu ku soo marnay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can ilaakhirati hum khaafiluun. Aakhirayan aqoonin adduunka waa yaqaanaan. Kolka wixii beenana waa gaar, wixii dhaboobana cir ha la fuulo, dhul ha la galo, waxa la bujiyo, wax cusub ha muuqdeen. Sanuriihim waxaan tusin doonaa addoomaha aayaatina annaga eebbaa calaamayaalka waaweyn ee na tusinaya ayaan tusin doonaa fil aafaaqi cir iyo dhul wey, cirkiiyo dhulka ayaan ka tusinaynaa. Wa fii anfusihim ama iyaga dadka ah ayaa maskaxdooda iyo maankooda la kordhinaya, wax la baraya. Callama alinsaana maa lam yaclam. Kolkaa dadaal basharku sameeyey eebbana u sahlay uu kuna hanuuniyey. Maxaa jira koonka oo idil ayaa basharka loo sahlay. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Wa fii suurati albaqara huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dhulka gudihiisa waxaa ku jira idaylkood ayaa idinka laydin abuuray. Kolkaa tashiil eebe iyo tawjiihaad eebe ayaa wixii la gaaray lagu gaaray ayaddan aan cadaysay. Sanuriihim waxaan tusin doonaa dadka aayaatina annaga eebbaadka eebbaha aayaadkanaga dalaa'ila qudratina wa waxdaaniyatina wa uluuhiyatina wa rubuubiyatina wa xikmatina wa wujuubtina. Inta waxaan tusinaynaa oo rubuubiyada iyaduna maxay waajibisaa? Tuujib aluluuhiya. Wixii waxaas ku tusay inaad rumayso raacdo wey. Fil aafaaqi jihooyinkaan ka tusinaynaa, fii aafaaqi sama waalardi wa fii anfusihim nafafyaalkoodana waa ka tusinaynaa xataa yatabayan ilaa uu uga caddaada lahum iyaga annahu qur-aanka alxaqu inuu yahay. Oo 14 qarni ka hor wuxuu sheegay markii maanta la arko waa la rumaysanaya. Kolkaa wuxuu sheegaa laga dhexbixilaya. Haddiise suubanaha way markhaati ku kalifeen, awalam yakfi ma wuusan kugu kaafin birabbika rabbiga annahu rabbi calaa kulli shay wax la arkaa kulligii korkii inuu shahiidun alla daalacanayo og oo yaqaano arkaayo yahay. Alaa hooya tanabahu baraaruga waclamuu ogaada inahum ina almushrikiin waalkaafiriin fii miryatin shaki gudihii bay ku sugan yihiin min liqaa'i rabbihim iyaga rabbigood la kulankii ayay uga sugan yihiin. Alaa hooya tanabahuu waclamuu baraaruga ogaada inahu eebbaweyne bikulli shay wax la arkay idaylkii muxiitun alla kooba cilman aqooniyo wa qudratan awood inuu ku kooba ogaadaw. Suuratu shuuraa suuraddii 42aad 10kii shanaad baa Fusilat ka bilowday, iyadiina labay ku tahay. Idan waa suuraddii 42aad ka mid ahay 114tii suuradood ee uu ka koobmay alqur'aanu alkariim. Suuraddii 42aad aalu xamaam xawaamin wadawaatu xawaamin wa caruusu lqur'aan toddobadii xamiimtii saddexaad oo waxaynu soo marnay suuratulmu'min khaafira iyo Fusilat 2, ashuuraa 3 wey. Suuratu shuura wa amruhum shuuraa baynahum ayay ku magacaabantay.
Marka suurada waa tala wadaagga wey. Suurad qur-aankii ka mida ayaa lagu magacaabay suuratu shuura. Waxaad aragtay siyaasada qur-aanka xikmada badan, waxaan basharka ay sheegaan dunidii labaa loo qaybiyey hadda. Waxaa la dimuqraadiya iyo dictatoriya. Labada magac waxaa lagu waa dimuqraadiya fawdo wey. Dimuqraadiyada lagu sheegayo waa fawdo. Waxaa laleeyahay carruurta iyo haweenka iyo xoogsatada waa in taladooda kuwa matala yaqaana, kuwa la maamulay rabaane, wax la baray rabaan, raashin la siiyey rabaan. Ma carruur iyo haween iyo xoogsato yaa tala garanaya? Garan maaya. Dadkuma sina. Warafacnaa bacdakum fawqa bacdin, ilaah baa yidhi wixii aqoon iyo aragti iyo khibrad iyo tijaare leh, tijaabo ay soo mareen leh. Idan dictatoriya markii la yidhaahdana waa istibdaad iyo dulmi wey. Waxaa weeye laba qof ama saddex ama ka yar ama ka badan inay ku amarku taagleeyaan maslaxadii ummadda iyo maalkii iyo maankii. Kolkaa waa laba cadaab wey. Dimuqraadiyana waa fawdo wey, oo qofba qofka kale isha fartaa ka geliyo. Marka inaan wax la isdhaarayn, marka bilcaan maxay ku talinaysa? Aqalkeeda kama talin karto. Ilaah yaa bilcaan ka yaqaan, isagii abuuray, nabina kama dhigan, rasuulna kama dhigan, mas-uuliyadna uma dirin. Kolka naag baa dimuqraadiyad daraaddeed madaxweyne laga dhigay, melikad laga dhigay, prime minister laga dhigay, wasiirad laga dhigay, calaashaan dimuqraadiyad darteed. Waxa lagu waa la biyadiijiyey waqtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa 60 sano iyo asxaabu rasuulillah raggii nebiga carbiyey wax maamulayeen. Isagu 23 sano ayuu nabiga bacda anubuwati waarisaala yuu noolaa. Khulafaa raashidiin Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan iyo Calina 30 sano ayay maamulka gacanta ku hayeen. Kolkaa ilaa Mucaawiye muddadii Cali kadib uu hayay ilaa 9 sano. Kolkaa rasuulka iyo raggiisii 60 sanay wax maamulayay. 60-kaa sanaad la tijaabiyey. Wa amruhum shuuraa baynahum. Dimuqraadiyana ma jirin, dictatoriyana ma jirin. Wixii aan wax garanayn waa la maamuli jiray, waa hoggaansami jireen. Wixii wax garanayana iyagoo Alla ka baqaya ayay sidii Eebba faray wax ku maamuli jireen. Kolkaa manhajka Eebba uu jideeyey, laa tadlimuu walaa tudlamuun, waa kaa ashuura. Kolkaa suurad dhan baa ku magacaaban suuratu shuura makiya. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay Maka Almukarama. Wa aayaatuha 53 aaya, aayadaheeda 53 aayadoodu. Abda'u haadihi suura, suuratu shuura waxaan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magici, alihi arraxmaan naxariista, arraxiim naxariista. Xamiim cayn siin qaaf, suuradihii xuruufta muqataca loogu bilaabanayey ayay suuraddan ka mid tahay, laakiin waxay uga duwan tahay suuradaha kale. Qaar baa halal xaraf ah, sida nuun walqalami oo kale, saad walqur'aani oo kale, qaaf walqur'aani almajiidi oo kale. Qaarna waa laba laba keliyeed, xamiim tanziilulkitaabi taaha oo kale. Qaarna waa saddex, alif laam miim oo kale. Qaar waa afar, iyadaa u badan oo waa shan. Intii kale waa isku jiraan, ma kala goona. Iyaduse waa la kala gooyey. Xamiimna gaar baa loo qoray, raqam baa la siiyo, aayad baa loo xisaabay, kow baa lagu daba dhigay. Cayn siin qaaf oo saddex xarafana aayaddii labaad baa laga dhigay, raqam baa la siiyey. Kolkaa kala goyntan la kala gooyey bay intii kale uga duwan tahay. Waxa uu sababa tiradeedaa badano, laba xaraf iyo saddex gaara ayay noqon kartaa. Laakiin alif laam miim saad oo kale, haddii alif iyo laam iyo gaar loo dhiga, saadka keligii baa soo haray. Idan intii kale waa laysku daray oo wayan qaybsamin, iyadu shan xaraf bay noqotay, qaybsantay. Xamiim gaar baa loo dhigay oo intaas kale lamid tahay. Cayn siin qaafna waa saddex xaraf. Tafsiirkeedii waa kii qiimiga badna calaa madhabi salafi saalix. Allahu aclamu bimuraadi. Ilaah baa yaqaana xa iyo miim iyo cayn iyo siin iyo qaaf wuxuu ula jeedo, Eebbaa yaqaan. Annagu aamanaa bihi, rumaynay, laakiin fawadnaa cilmaha ila allahi caza wajalla.
Almunazil Ilaahay soo dejiyey ayaan aqoonteedii u dhaafnay. Kadaalika yuuxi, kolkaa waxaa la isku shabahaya waxyiga Nabi Maxamed loo waxyooday wuxuu lamid yahay kamaa yuuxa sidii hore loogu waxyooday ilaa Nuuxin wanabiyiin min bacdi. Kolka aayaddii suuratu Nisa ayay la mid tahay, ina awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdihi. Kolka adiga Maxameda iyo wixii rusul kaa horreysay Ilaah weyne waaxidka ayaa u waxyooday. Kadaalika sida aan waxyiga kuugu dejinayba yuuxii waxaa waxyooday ilayka adiga rasuulka iyo wa ila aladiina rusul min qablika kaa horreysay Allahu eebbaweyne u waxyoodoo dejiyey. Oo kolkaa waxyiga meel kale kama iman, kolkaa waxyigii mid kaliyeeto wey. Wuxuu sugayaana afar shay baa u waaweyn: annubuwa, risaaladii iyo nubuwadii waa sugaya, Qur'aankana waa sugaya, tawxiidka waa sugaya, albacthu waxayaatul aakhira waa sugaya. Dadka waxyiga wuxuu ku boorinayaa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, wuxuu uga digaya alkufru wairtikaabu almacaasi. Waa intaa muhiimada waxyiga. Kadaalika sidaa cad ayaa yuuxii waxaa waxyoonaya mudaaraca laga cabiray, waxay ku tusinaysaa waxyiga inuu soconayo fii xayaati rasuul oosan kala go'ay. Kadaalika awxaynaa lama oran, horaanu kuugu waxyoonnay, yuuxa waa lagu waxyoon doonaa. Intii ku timidna kuu timid, intaad nooshahayna waxyigu waa soconayaan fii xayaati rasuul. Asama mutasila bilardi, cilkiiyo dhulka way isku xirnaayeen oo waxyiga samaduu ka imaanayay, dhulkana waa lagu fulin jiray. Wasadaqa Allahu fii qawlihi yudabiru alamra min asamaa ila alardi, saanay isugu xirnaayeen. Kadaalika sidaa Qur-aanka lagugu dejiyeyba yuuxi waxaa waxyoonaya ilayka adiga rasuulka Muxameda iyo wa ila aladiina akhyaar, wa awxaa waxaa waxyooday ila aladiina ikhyaar min qablika adiga kaa horeysay. Allahu eebbaweyne aliha alcasiizu ka adka addoommada, alxakiimu maamulka wanaagsana ee murtida badnaw. Kolkaa Ilaaha waxyooday tilmaanta arag aan lala wadaagin. Lahu eebba keligii waxaa u sugnaaday aan cidinla wadaagin maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan, min jamiici almakhluuqaat uun idaylkii keligii baa le, milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan, maamul iyo hanasho iyo uumid intaba keligii ayaa u leh, lalama wadaagow. Wa huwa eebbaweyne keligii ayaa alcaliyu alla koreeyaa, alcadiimu alla weyni badana. Takaadu samaawaatu, cadamada eebbe inta taqaan uunka yaqaan cadamada eebbe arag. Takaadu samaawaat, ciraryaalu waxay sigeen yatafatarna inay samaawaadku dildillaacayaan min fawqihina korkooda. Cadamatullaahi caza wajalla wa jalaaluhu wa haybatuhu wa kamaaluhu wa kibriyaa'uhu ayay hayn laayihiin. Kolkaas samaawaadka inay haybada ay eebbe ka haybaysanayaan darteed samaawaadka la dildillaacaan. Malaa'igtu hadal kale laguma hayo, atasbiixu wataxmiid keliyataa lagu hayaa. Wasadaqa Allahu fii qawlih yusabixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Cadamada eebbe iyo cizadiisa iyo jalaalkiisa, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Malaa'igtu intaa wax kuma daraan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabixuuna allay hufayaan bixamdi rabbihim, rabbigood mahadi iyagoo ku daraya. Wayastakfiruun waxay u dembi dhaaf dalbayaan liman uun fi lardi dhul gudihii ku sugan. Tani waa cumuum. Waxaad moodaa malaa'igtu waxa lagu ku jira uun eebba idaylkood inay u dembi dhaaf dalbayaan. Wayastakfiruuna liman fi lardi cumuuman. Waxaa khasistay aayaddii Kaafir, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Idan waxay u dembi dhaaf dalbayaan waa mu'miniin keliyeed, gaalo kuma jiraan. Taasaa khasistay kolkaa liman fi lardi min almu'miniina. Amaa wax gaala seebaa loogu dembi dhaaf dalba ma banaana. Ilaahu gaala u dembi dhaaf haddaad tidhaahid waa gaftay, ma dhici karto, gaal loo dhaafi maayo. Waxaad dhihi kartaa allaahuma hdi lkaafiriin, ilaahu gaalada hanuuni. Haddii ilaah taa kaa maqlo waa tuugmo aada hidaaye u tuugtay, dhaafidii waa imanaysa. Markay hanuunan xaqa rumeeyaan baa loo dhaafaya, laakiin iyagoo gaalaha dhaaf wax kaa yeelaya male. Wasadaqa Allahu fii qawlih walaysat itawbatu Liladiina yacmaluuna suu bijahaalatin xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Maxaa ka dambeeya? Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilaahu gaalo u dhaaf, wax bannaan maaha, mana oran kartid. Waxaad dhihi kartaa allow hanuuni, allaahuma ahdi qawmi fa inahum laa yaclamuun, ducaa xalaalow, laakiin dembi dhaaf ma weydiin kartid. Suuratu Tawba ayaynu ku soo marnay, maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Wax bannaan maa. Maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba, adoogaa iyo habartaaba ha noqdo, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Hadday gaalnimo ku dhinteen ogaatay naar bay ku jiraan. Kolkaa nacnac xaqumali. Kolka waxa loo dembi dhaaf dalbayaa mu'miniin liman fi lardi min almu'miniin. Kolka ahdaadka arag la isticmaalay way layna baraarujiyey. Alaa hooya tanabahu, baraarugo, wax arka, waclamuu ogaada in Allaha eebbaweyne huwa eebba keligii, waa sifadan lala wadaagin, ayaa alghafuur litaa'ibiin min adunuub, inta dembiyaalka ka toobad keenta axadka u dhaafa waa eebba keligii, alraxiimu bilmu'miniin. Qur-aanka ay ku soo aroortay wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Kolkaa wuxuu raxiim yahay inta rumaysay raacdow. Sida xaqa marka loo qariray intaa dad bay qancin weyday, ilaahna uu qancin waayey. Kolkaa khayrallaahi naf ka dayey waxa ku dhacay arag. Waladiina itakhaduu yeeshay min duunihi, eebba weynaha la tilmaamay ka soka awliyaa yeeshay, hogaamiyeyaal iyo wax maamula oo ilaah ka soka yeeshay. Min duunihi markii la yidhaah waa cumuum, khayrallaahi oo dhan ayaa gudagelaya. Kuwa waxaa lagu yidhi waciid baa soo arooray, Allahu eebba weyne ayaa xafiidun ilaalinaya calayhim korkooda gafka iyo gardarrada ay geysteen, eebba ay xaqireen ay dardareen, yasaynays eebba la yaraaday, waxaan wax ahayna uun eebba uu la weynaaday, khaaliqa la yaraaday, makhluuqana la weynaaday, eebba qancin waayey ee uun samaystay. Allahu eebba weyna xafiidun ilaalinaya calayhim korkooda. Wamaa anta adiga rasuulkaa ma tihid calayhim korkooda biwakiilin tujbiruhum cala alhidaayati watawxiidi, inaad ku qasabta maya. Maa calayka ila albalaag, ina ilayna iyaabahum tuma ina calayna xisaabahum, in calayka ila albalaag, fa inamaa calayka albalaag wa calayna alxisaab. Kolkaa wakiil ku qasba diinta ma tihid hadeer oo kuma qasbi kartid. Hadhowna maxaa dadkaagu u gaaloobay oy kuu maqli waayeen, cid wax kaa weydiinaysaa ma tihid. Sidii nabadoon ku hoos nool gumaysto oo kale, reerkaagii baa geel dhacay oo odagii baa la xiraya, ka keengeeli gaf bay ciddaadii geysatay. Kolkaa wakiil wax laga weydiinayo ma tihid. Inamaa anta muballiqun wa bashiirun wa nadiir. Hawshaada inaad xaqa gaarsiiso, wixii quman u bishaarayso, wixii kale u digto waa inta. Ama almuxaasabatu waalmujaazaatu facalaa rabbi alcaalamiin jala jalaaluhu wa caduma kamaaluhu. Ha iyo miim iyo cayn iyo siin iyo qaaf, Allahu eebbaweyne aclamu og bimuraadihi ulajeedada uu bidaalika alxuruufi ula jeedo. Kadaalika sidaa waxyiga uu kugu yimidba yuuxi dib dambe waxa u waxyoon ilayka adiga rasuulkee Muxameda inta waktigaaga ka dhiman eed nooshahay waxaa waxyiga ku wadaya Allahu alcasiizu alxakiim. Wa awxa horena wuxuu ugu waxyooday ila aladiina akhyaar min qablika adiga kaa horraysay. Allahu eebbaweyne alcasiizu ka adag addoommada, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Lahu casiiska xakiimka keligii baa leh maa uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Khalqan uumis buu uleeyahay, keligiiba uumay lalama uumin. Wa milkan hanashuu uleeyahay lalama leh. Wa tasarufan maamul buu leeyahay, wa tadbiiran agaasimidii isku duwi isagaa u leh, lalama wadaago. Wa huwa keligii ba alcaliyu uunkiisa ka sarreeya, alcadiimu alla weyna. Takaadu samaawaatu cadamadiisa iyo korayntiisa cirarkii baa dildilaaciya, cirarkii baa dildilaac ku siigtay. Takaadu samaawaatu ciraryaal waxay sigeen yatafatarna inay dildilaacayaan. Dhulka lama sheegin, samaawaadkii baa laleeyahay, caliyulcadiim baa laleeyahay. Kolka waxaa muuqata culuwullaahi calaa khalqi, sida eebba uunkiisa uga sarreeya waa aragta.
Dhulkii baa dilaacaya lamale, cirkii baa dilaacaya, saa rabbi baa ka sarreeya subxaana. Min fawqihinna kor inay ka dilaacaan, ilaan kor buu ka jira. Min fawqihinna korka inay kasoo dilaacaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna allay hufayaan bixamdi rabbihim eebba weyne mahadi iyagoo tasbiixda ku daraya. Wayastakfiruuna malaa'igtu waa dembi dhaaf dalbayaan liman uunka fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan min almu'miniin inta eebba rumaysaya bay u dembi dhaaf dalbayaan. Alaa hooya tanabahu baraaruga waclamuu ogaada in allaha eebba weyne keligii huwa isagaa keliya taayumba alghafuuru litaa'ibiin inta dembi ka toobad keenta alla u dhaafid badana, alraxiimu bilmu'miniin inta rumaysay raacdana u naxariis badan. Waaladiina waxase ittakhaduu yeeshay min duunihi eebba weynaha la tilmaamay ku qanci waayey ee ka soke awliyaa maamulayaalay cuskadaan oy u hoggaansamaan oy ku xidhiidhsamaan yeeshay. Allahu eebba weyna xafiidun ilaalinaya calayhim korkooda. Wamaa anta suubane ma tihid calayhim korkooda biwakiilin midka wakiila ma atihidu. Wakadalik sida wixii hore ee soo degay aan kuugu waxyoonnay baan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa qur'aanan ayaan kuu waxyoonnay. Oo hadduu imanayay buuba qur'aan ahaa carabiyan nazala bilugati alcarabiya luqada carabiyada ayuu ku soo degay. Waxaana lagugu waxyooday litundira inaad digtid uma alqura magaalooyinka hooyadood oo Makal Mukarama ah. Alqura wixii adduunka ku yaal magaaloo dhan ayay hoodo u tahay. Kolka umanimadu dhalmadii sidii basharka ama nafluhu isu dhali jiray ma aha. Umulqura wa acdamu alqura inta magaalaha ayay ugu weyn tahay oo xagga taariikhda aqdam iyadaa ugu horreysay wey. Wamana waad u digi xawlaha oo adduunka intiisii kala uma alqura oo makaa iyo waman xawlaha min almuduni alukhra min jamiici nawaaxi ayaad u digaysa. Watundira waxaad uga digi dadka yowma aljamci kulanka maalintiisa oo waxaa kulmaya yajmacu allahu fiihi alkhalaa'iq alظaalim waalmadluum waalwaalid waalmawluud waaljaahil waalcaalim waalkaafir waalmu'min waalqadiim waalakhiir. Uun idaylkii maalinta la kulminaya uga dig. Laa rayba shaki fiihi maalinkaa gudihiisa kuma sugna fariiqun qayb dadka ka mida wahum almu'minuun almuttaquun fi ljanna janna gudihiid bay ku sugan yihiin. Wa fariiqun qayb wahum alkufaar alcaasuun iyaguna fi saciir naar huraysa gudaheed bay ku sugnaanay. Walow shaa allahu haddii eebba doono lajacalahum un idaylkii wuxuu ka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan mida, walaakin yeeshee yudkhil eebba weyne waa geliya man dad uu yashaau doono fii raxmatihi naxariistiisa gudaheed ayuu geliya. Waadaalimuun dadka dulmi falowyaalka maa lahum uma sugnaan min waliyin axad maamula walaa nasiirin yadfacu canhum cadaab allah heli maayo. Mar labaad baa lagu soo noqday. Am ittakhaduu edebdaradooda ma waxay yeesheen min duunihi eebba weyne ka sokabay awliya maamulayaal hogaamiya miyay yeesheen oo maxay ku falayaan? Fallaahu eebba weyne huwa isaga ayaaba alweliyu ah. Kolkaa markii eebba weli ku yahay ee ku maamulayo maxaad ku falin waxaan eebba ahayn? Fallaahu eebba weyne huwa isaga ayaa alweliyu alla wax maamulaa awooddiisa iyo xoogga arag. Wa huwa isaga a yuxyii nooleeya almawtaa wixii dhintay. Wa huwa eebba keligii ayaa calaa kulli shay wax la arka dhammaantii qadiirun awooda. Wama ikhtalaftum waxaad isku gaar martaan fiihi gudihiisa min shayin wax kastaa min umuuri iddiini waddunyaa ayuha annaas waxaad isku diidaan saa dadba u tihiin. Faxukmuhu ila allahi tacaala wa huwa yaxkumu fiihi bilcadli farudduuhu ilayhi subxaanah fainahu yaqdi baynakum bilxaqi wahuwa khayru lxaakimiin. Wama ikhtalaftum waxaad ku murantaan fiihi gudihiisa oo min shayin wax kastaa faxukmuhu garnaqidiisa ilallah eebbaa loo celinaya. Daalikum axadkaa laydiin sheegayba allahu macbuud xaqa rabbi isagaa i abuuray imaamulo ile calayhi laa calaa gayrihi axad kale korkii maya ayaan tawakaltu tala saartay. Wa ilayhi Ilallaahi eebbaweyne xaggii ayaan uniibu fii jamiici umuuri ula noqonaya. Allahanu noqonaya waa kuma? Waa faatiru samaawaat, ciraryaal allihii abuuray. Waataynu nidhi badaca wakhalaqa, isagaa iumay calaa gayri mithaalin saabiq. Faatiru samaawaat, ciraryaal abuuridood allihii bilaabay, waalardi wa faatiru lardi, dhulalyaal abuuridood allihii bilaabay. Jacala yeel lakum idinka min anfusikum, idinka ragga a naftiina ayuu aswaajan haween idinka sameeyey. Ummuna Xaawo calayhi salaam min Aadam ayaa laga abuuray. Wa baqiyatu nisaa inagaa dhalay, kolka idinkaa la idinka sameeyey. Wa min alancaam xooluhuna aswaajan waa sidoo kale, waa laba nooc, adakaru waluntha. Kolka uunkoo dhan ayaa sidaa. Wasadaqa allahu fii qawlih wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacalakum tadakaruun. Xata alkahraba muujab iyo saalib labadaasay ku shaqaysaa baa la yidhi. Kolkaa takwiinkoo dhan labadaasuu ka kooma, Ilaah baana sidaa yeelay. Wa min ancaami xoolihii aswaajan noocyaal yadra'ukum eebba idin abuur fiihi, siduu xoolaha idinku abuuray baa idinna intaad ladnaateen si abuuranteen. Laysa ka mithlihi, kaafka wayska zaa'id muqxam wey, waxa weeye laysa shay-un mithlahu mithla Allah, eebba wax lamida fii asmaatihi wa sifaatihi wa uluuhiyatihi wa rububiyatihi wax kula mida ma jiro. Fakulu maa khatara bibaalik faallahu bikhilaafi dalik, ilaah uunkiisa idaylkood fahuwa mukhaalifun lilkhalqi, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, wax lamida lama arka. Wamaca dalika wahuwa eebe asamiic, ilaah maqlid badan oo wixii lagu hadloo dhan, albasiir wixii la yahay oo dhanna arkayow. Lahu eebbe keligii baa le maqaaliidu samaawaat, ciraryaal furahood, waalardi dhulalyaal furahood, oo waxa uuna ee makhaasina ee nooc walbaa ee samaawaad jira ee dhulalyaal jira keligii baa yaqaan. Yabsutu risqa, cuntadii buu fidiya liman qofka uu yashaau rabo inuu u fidiyo, wayaqdir midna waa ku cariiriya. Inahu eebbaweyne bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun eebba u aqoon badan wey. Wakadalika sidaasaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka qur'aanan baan kuu waxyoonnay carabiyan luqadaa ku yimid, litundira inaad u digtid ummalqura Maka u digtid, waman dal aad u digtid iyo baldaan xawlaha gaararkeeda ahaaday, watundira inaad dadka uga digtid yowma aljamci kulanka maalintiisa, laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna fariiqun qayb min annaasi kamida, wahum almu'minuuna almuttaquun fi ljanna, janna gudaheed bay ku sugan yihiin. Wa fariiqun min annaasi kamida wahum alkaafiruun alcusaa fi saciir, naar huraysa gudaheed bay ku sugan yihiin. Walow shaa allahu haddii eebba doono lajacalahum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan keliya, walaakin hayeeshee yudkhil eebbaweyne waa geliya man yashaau wuxuu doono addoommada kamida fii raxmatihi naxariistiisa gudaheeda ayuu geliya. Waadaalimuun kuwa dulmi falowyaalka maa lahum uma sugnaan min waliyin maamule yatawallaa umuurahum amarkooda tawaliya, walaa nasiirin gargaare yadfacu canhum xaggooda ka riixa cadaab Allah fi dunya waalaakhira ma jirow. Am ittakhaduu bimacnaa balwa waa idraab intiqaaliha. Am ittakhaduu ma waxayba hadeer yeesheen min duunihi eebbaweyne ka soke awliyaa maamulayaal bay yeesheen. Fallaahu eebba huwa isaga keligii ayaa alwaliyu ah, maxaa lagu falaya? Wahuwa eebba yuxyii nooleeya almawta wixii dhintay, wahuwa eebba calaa kulli shay wax la arka kulligii daylkii qadiirun kara. Allahaasaa la haystaaye weli ka sokeeya see la odhanayow. Wama ikhtalaftum waxaa isku diidaan fiihi gudihiisa oo min shayin wax kastaa fa xukmuhu guddoonkiisa ilallaahi eebbaweyne u ahaaday. Daalikum axadkaa la idiin sheegayba allahu macbuud xaqaa rabbi aniguu ii rabbi yahay, calayhi korkii ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga ayaan uniibu ula laabanaya fii jamiici umuuri arrimahayga idaylkood. Allihii faatiru samaawaat ciraryaal abuuree bilaabay, waalardi dhulalyaal abuuree bilaabay, jacala yeel lakum idinka min anfusikum idinka raggaa xaggiinabu aswaajan haween idinka sameeyey, wa min alancaam xoolihiina aswaajan noocyaal badan buu ka dhigay. Yadra'ukum kolkaasuu idin abuuray fiihi xoolaha la idiin sameeyey.
Noloshaad ku nooshihiin ayaa kusii badateen. Laysa maaha kamithlihi eebba lamid shay-un waxba, wahuwa eebbe assamiic alla maqlid badan wax lagu hadloo dhan, albasiiru ujeeda wixii la sameeyo. Lahu lilah eebba weyne keligii baa leh maqaaliidu samaawaat ciraryaal furayaalkood, waalardi dhulalyaal furayaalkood. Yabsudu waa fidiya arrisqa cuntada liman qofka uu yashaau rabo inuu u fidiyo imtixaanan, kaas waa la jirabaya, bal waxaa la eegaya liyashkur, bal inuu alla ku shukriyo, am yadqaa wayakfur wayaqdir, midna waa ku ciriirinaya, iyaduna waa ikhtibaaran, ayasbir am yadjir wayasjac, yaa kaan la fiirinaya.